Dhalinyarada ka soo baxday xisbiga Kulmiye ayaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay munaasabad ballaadhan ugu qabteen Hotel Xamdi ee ku yaala magaalada Laascaanood, oo waxaana munaasabadaasi kasoo qeybogalay saraakiisha heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga Wadani. Munaasabadan oo ay ka hadleen dhalinyaradaasi iyo garabada kala duwan ee haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa waxay u dhacday sida tan.
Waxaan kasoo hayaanay xusbiga Kulmiye, waxaan usoo hayaanay xusbiga cadaaladda iyo sinaanta ee Wadani.
Waxaan u malaynayaa waxaa lay Soomaalida ku maamaadaa wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Kulmiya maanta way u dhammaatay.
Waxaad og tihiin Xagla Toosiye intuu doontay oo is-sharaxay oo Muuse Bixi ku-xigeenkiisa isu sharaxay in laga qaaday foodkii, ma og tihiin?
Waxaad garateen dantiinnii dhallinyaroy, waxaad garateen aayihiinnii. Haddaanu nahay xusbiga Waddani, waan idin soo dhowaynaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaanaanu leenahay.
Waxaan u soo jeedinayaa xusbiga Waddani meel kasta uu joogo, waa maalmihii u dambeeyey ee kaambeynka, dhexda in xadhigga lagu xidho.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Wadani ee haatani ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa muuqataa in ay soo wareegayaan labeentii ugu dambaysay ee xisbiga Kulmiye kusii dambeeyey. Marka aad aragtid in labeentii dhallinyaradii quruxda badnayd, aqoon-yahanadii, ardaydii waxbaranaysay dhammaantood ay arkeen isbeddelka ay ka soo guureen, waxaa muuqataa in xisbigaas yahay xisbi ka soo bixi waayey kaalintiisii.
Maanta waa maalin weyn runtii. Dad Kulmiye ahaa iyo dad awal baan dhisayna, dadaan hore go'aan u gaarin uu ka mid yahay ururka Hillaac oo boqolaal dhallinyarii ka tirsan yihiin iyo xafiisyada soo wareegayba, waxaan leenahay waxaa ka soo guurteen meel qaniin leh, waxaa u soo guurteen meel ugbaad leh, meel rajo leh, meel ina anfacaysa. Kulmiye waa ogtihiin wuxuu dhibaato geystay, wuxuu gobolladan gaar ahaan u sii geystay, wixii uu ballanfuryo ku sameeyey, wixii uu axdi kaga baxay, waa ogtihiin.
Maanta dalku wuxuu marayaa marxalad xasaasiya. Innaguna horeba waynu uga duwaneen oo deegaankeenna iyo dadkeennu way uga duwanaayeen, way ka qatanaayeen. Haddii uu horumar jiray way ka qatanaayeen, haddii waxqabad jiray, haddii uun wuxuu laga faa'iiday Somaliland, bulshadeennu waxa ay ka faa'iiday aad iyo aad iyo aad bay u yaray marka loo eego xuquuqdii ay dalka ku lahaayeen. Inaad nala qaadataan barnaamijkii aynu wadnay ahayd inuu isbeddel dalka ka dhaco, isbeddelkaasoo aynu qayb ka noqonno oo aynu ku soo dhacsanno xuquuqdeennii, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaad noqon doontaan horseedkii guusha, inaad noqon doontaan baanu aad iyo aad u rajaynaynaa.
Badhaadhaha aynu gadhne, bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu.